Awal waxaa ku wareersanaya qaabka madax buruskan u burulahay, haddana asagiyaan reeriskiisa ku wareersanaa wallahi wareer.
Isku days, war isii hee, ma soo heshay cunugiina?
Haa, waa hele.
Oo alxamdulilah. Aawa hadda intuu joogaana, saaxiib?
Waa kana sankay ka dhex fiirsan ka dhexdiisa. Xoolaa tahay adiga, haddaa wadi lahayd soo ilama socon lahayn aniga. Markaasaa isii weydiiyey aniga.
Sorry, laakiin anaaba iga dhigay midka khayr mas-uulka ah, adigoo cunugaada dhigay.
Ya abadhalka, aniga ma ahay qir mas-uul. Aniga maa igu tilmaamay qir mas-uul?
Isku days, ani saas kama wado, laakiin waan daalay mas-uuliyaddan, mas-uuliyad darada aan samaysay qaadadii.
Aniga xataa ma daalin miya, abadhalka? Aniga meelaan jira iyo meelaan ka raadihaya iyo meelaan ku maqnaa iyo waxaasoo dhan war maa ka haysaa ah?
Isku days, waa fahansanahay. Mida kale, maba jirto saaxiibada sabab ah ani isugu kii xanaajiso. Wax walbaa iska ahaata, laakiin maxaa iiga qarisay inaa cunugan dhashay? Saaxiibka kugu dhow soomay.
Abadhalka, waxaa iska cad inaadan maqlin wixii aan maalmahaanu dhan kuu sheegaya, saaxiib. Abadhalka, waxaa ku dhahay canugaan madaxa buuran aniga ma dhalin, fara dur waaye, mana aqaan meelo ka yimid.
War waxaa shimbiraha uu sheekeynayo. Mida kale, sababta uu chickenka markuu cunayo sidaadoo kale ugu miisaamo maxay tahay haddaysan genetics ahayn?
Ha ha, goormeena ma fahmin. Kabah.
Fiir isku days, waxaa jira waxyaabo dadka aadan bari karin, laakiin midkaa dhasha lee kaa raaci karo.
No problem. Saaxiib, waxaan kugu eedeeya male, maxaa yeelay xoolo caadi aa tahay, orgey aa tahay saaxiib. Orgey camala wax u aragtaa, saasaa u xisaabtamay.
Isku days, anaa orgi idhahe miya? Macnaha garkaan ma ku siraa? Mida kale, gar adbuu kugu yaalaya, gar orgiya weliba oo nooci uga xumaa ah.
Yaa tusbal.
Gar orgi waaxid.
Ah, ma sinna saaxiib, waa laga yaabaa inay isshaabahaan, laakiin keyga kaaga camal maaha oo qashina. Keyga waa kan mas-uuliyiinta saaxiib, laakiin kaaga waa kan xoolaha meesha kala tagniya.